Carruurta aan gaarin da'da shaqada ee ka soo muuqda goobaha shaqada ayaa wax caadi ah ka ah marka la joogo dalka Nigeria. Gobollada Waqooyi, carruurta aada dugsiyada lagu barto diinta Islaamka ayaa waqtiyada kale ku qasban in ay shaqeeyaan si ay u daboolaan baahiyada qoysaskooda. Carruurta halkan ayaa ka shaqeeya beeraha. 50 niiro oo u dhiganta wax ka yar 40 senti ayay maalintii ku shaqeeyaan si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka ka jira awgeed, qoysas badan ayaan siin karin taageerada dhaqaale ee lagama maarmaanka u ah ubadkooda. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay xafiiska tirakoobka qaranka Nigeria, 50.5% carruurta ay da'dooda u dhaxayso 5 ilaa iyo 17 sano waxay ku howlan yihiin sida ay u heli lahaayeen dhaqaale. Intaa waxaa dheer, 39.2% carruurta waxa ay sameeyaan shaqooyin fudfudud oo ay qaban karaan carruurta, iyada oo ay jirto 22.9% oo ka mid ah carruurtaas waxa ay qabtaan shaqo khatar ku ah noloshooda.